Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay, ilaasaakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq.
Kuwa ciidamadii waxaa kuuri qaranka oo kusoo socda sii dowle Laascaanood yaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo ciidanka deegaanku inta badan magaalada Laascaanood gacanta ay ku dhigeen. Somaliland oo banaysay furiimihii ay ku lahayd magaalada Laascaanood oo ciidamada deegaanku si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood, gaar ahaan furimaha hore ay kala wareegeen ciidamada Somaliland, oo sheegay in ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen meelo badan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in ciidanka Somaliland ay faaruujiyeen magaalada Tukaraq? Qodobada iyo wixii nagu soo kordhay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaagsina sheergaree. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, aan magaalada Laascaanood gacanta si buuxda ay ugu hayaan ciidamada deegaanka ee SSC oo dagaal kulul kula jiray ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Qaybo badan oo kamid a magaalada Laascaanood oo ay kamid yihiin guriga gobolka, Hotel Xamdi iyo weliba kaantaroolka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa dhammaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada deegaan. Qaar kamid a dadka deegaanka oo warbaahinta kula hadlay kaantaroolka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Halkani waa kaantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasna haddeer kusoo gaabinaya. Sala Allahu
Dhinaca bariga ee Hotel Xamdi ayaa waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada deegaanka. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo halkaasi goor dhaweyd warbaahinta kula hadlay ayaa shaaca ka qaaday in si buuxda ay gacanta ugu hayaan halkaasi magaalada Laascaanood. Annagaa si buuxda gacanta ugu hayna fadhiisimihii Hotel Xamdi iyo weliba guriga gobolkana waanu kala wareegnay, waan annaga hadda ka hadlanaa, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta halkaasi kula hadlay. Waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan fadhiisimada yar ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanoodna uu sheegay in maalmaha inagu soo adanaya saacadaha soo socda ay kala wareegi doonaan. Waxa uu ku daray in dagaalkii kululaa ee ciidamada Somaliland shalay ay kaga qabsadeen baabuurta iyo weliba askarta badan ay kaga laayeen ay kaliftay in ciidamada Somaliland halkaasi kaga baxaan, sida uu sheegay afayaan u hadlay ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada deegaanku si buuxda ay hadda gacanta ugu hayaan magaalada Laascaanood, iyadoo oo la sheegayo in halkaasi ciidankii Somaliland ay iskaga huleeleen. Ciidanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba ay iskugu tageen taliska Gooja Cadde ee bariga magaalada Laascaanood, halkaasoo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland hadda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Wax dagaal kama jiro, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada deegaanka ee SSC, iyadoo ciidankii Somalilandna dhammaan furimihii hore ee ilaa shalay iyo maalmahanba ay ka dagaalamayeen dhammaan ay kala wareegeen ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland halkaasi ay ka qaaday maalmahan ay ka daadgureynaysay. Wararkaan ku helna magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool iyo magaalada kale ee Gambara ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ka tirsan halkaasi ay ka huleeleen, kadib markii ay cadaadis xoogan soo saareen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamada deegaanka oo ku sugan duleedka magaalada Tukaraq ee gobolkaasi. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in maalmahanba ciidamada halkaasi ay ka daadgureynaysay, intii ugu dambeysana ay saaka ka daadguraysay.
Magacaygu waa Axmed Cusmaan. Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay, ilaasaakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo dalaqoonta. Dagaalkiina hadda wuxuu ka socdaa Tukaraq. Halkani waa taliskii weynaaye ee Tukaraq ee Cabdi Bootaan uu fadhihi jiray. Waxaas waa raashinkoodii, waxaas waa baasto, halkaa waxaa yaalla waa baasto, waxaas waa qudaar, waa gogoshoodii, waa dharkoodii, waa dhinacooyinkii, biyihii, waxaasoo dhan waa kuwa halkaa duuban. Waa daali waayeen inay qaataan. Xeradii weyneed baa hadda ku dhex jirta, wax waliba waa yaalleen. Adhigii reer Tukaraqeed baa biliilqaystay. Astaqfirullah, reer Tukaraqeed baa inay yihiin kolay dad baa biliilqaystay oo wuxuu ula tegey 20 20, adhiyo badan bay ka guureen.
Waa xabaddaa 21 cashay socotay. Saaka nimankaasi waa ka guureen kulle magaalada Laascaanood way ka baxeen. Dadkii ku dagaalamay deegaanka oo dagaalamaya 21-ka casho, Ilaahay khayr buu ugu bedelayaa.
Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Markaasi dhibaataan caadi ahayn magaalada waa soo dhex maray. Guryaha kulley 70% waa duntay. Inkastee waa khasaare u badan yahay aagga bariga. Saakoo dhan waa eegayno, hal guri oo badqaba laguma oga. Meeshaa waxaa ka dhacday jariimad aan laga soo waaqsan karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin cid kastoo dhiiggeeda u shubtay iyo nin kastoo gacan siiyey iyo nin kastoo dagaalamay iyo nin kastoo naf iyo maal duldhigay, way uga mahad celinaynaa. Waxaa laynaga rabaa xasilooni iyo deganaan. Waxaynu u baahan nahay wixii dhaawaco aad aragtaan inaan la dilin. Waa daweynaynaa, adduunka gobonnimaa lagu joogaa. Markaynu daweynana guryahoodii baynu u diri doonnaa. Cid waliba degaama fadhiismadooda ha ku ekaadaan ciidamadu. Nimankaasna waynaga tageen, waana tegi doonaan baan u malaynayaa. Iyagana waxaanu leenahay orda guryaheennii qabta, dhibaato wixii dhacana intaa ha ku ekaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa meediyaha iyo ciidamada iyo dadka deegaamadan yaalla oo dagaalamayey iyo cid kastoo gacan siisay. Allah idin barakeeyaanu leenahay, guul iyo gobonnimaanu leenahay, xasilooni iyo nabadgelyo talaa la rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii saxaafadda. Kolley dhanka bariga iyo gobolkiiba aaggaana waa soo maray. Gobolka ciidamadii baa jooga, dadkuna ha isdejiyeen, meheradooda ha furteen, xaaladda caadi ha lagu soo celiyo. Intaasaan rabaa inaan hawada idiin mariyo. Wixii wara iyo wixii wara iyo talena waynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kastoo doorkii laha qaatana waa mahadsan yahay. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Nin kastaana wixii uu geystay aakhiriya adduunka waa lagu xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa mahadsan yihiin, rag iyo dumar, gabdho, jabaahiir, saraakiil, nooc kastoo aad u tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Halkani waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasna haddeer ku soo gaabinaya. Sala Allahu.
Xeryihii Somaliland ay ka carartay ilaasaakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu annagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo dalaqoonta. Dagaalkiina hadda wuxuu ka socdaa Tukaraq. Halkani waa taliskii weynaaye ee Tukaraq ee Cabdi Bootaan uu fadhihi jiray. Waxaas waa raashinkoodii, waxaas waa baasto, halkaa waxaa yaalla waa baasto, waxaas waa qudaar, waa gogoshoodii, waa dharkoodii, waa kaneecooyinkii, biyihii, waxaasoo dhan waa kuwa halkaa duuban. Waa daali waayeen inay qaataan. Xeradii weyneed baa hadda ku dhex jirta, wax waliba waa yaalleen. Adhigii reer Tukaraqeed baa biliilqaystay. Astaqfirullah, reer Tukaraqeed baa inay yihiin kolay dad baa biliilqaystay oo wuxuu ula tegey 20 20. Adhyo badan bay ka guureen.